Horta wax badanaa hadda ani oran kara maba jiraba, laakiin waxaa ogaa gabdhaha reer Galmudug, wallaahi bilaa gabdho mahan, waa laba xaniinyood, laba xaniinyood. Wax yaraa idiin sheegaya, markaa wasiirka ahay 25 wasiir ah oo rag ah baa laba gabdhood ku ahayn. Wallaahi warabarka samtaa markaa shirarka aan tagno, ragga markay noqoto 10 wasiir keligee u dhigmo waa la jira, fadhiistaa dhihi jira. Marka waxaa idiin sheegaa gabdhaha reer Galmudug, horta horeta Canabay haddaay gabadhii Boosteeyo, xildhibaan Boosteeyo, horta dowladdan hadda jirto ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadahay ka gaadhi, waa xukuumaddii ugu horreysay ee 5 ilaa 6 gabdhood wasiir ah. Marka ha loo sacbiyo dowladda hadda jirto. Marka maadaama uu ra-iisul wasaareheen Xasan Cali Khayre uu gabdhaha aad u qiimeeyo oo golihiis wasiirada oo xubnihii ugu badnaa intii ebed burburka dhaca ka soko uu magacaabay, waxaan rajeynaya Galmudugnaba inuu sida aan waxaan ku maqlay boqolkiiba adi 20 aa raadinaya 30 boqolkiiba kanta gabdhaha laigaga dhigo dhaha. Marka niyadda dhista, niyadda dhista. Odayaasha waa odayaashayaday, odayaasha reer Galmudugna muxuma ogaada, rag fiicfiicanaa ku jiro, bareesha qabiilaa iska jirto. Aniga beel ahaan gabar maba qorna, waxay kule gabar ma noo noolaba, laakiin anoo noola musharax aan ahay hadda waad maqashiinayo. Beesha aan ka dhashay musharax aan ahay, kuwo kaloo musharaxiina joogaan. Haddii la dhaha gabar musharax ma jirto, waa joogtaa ya. Annaga waxaa idin leeyahay ma qabno gabdho, ma qabno. Haddaa rabtina beesha Sacad Habargidir waay. Marka waxa weeyaan gabdhaha waxaan jeclahay in laisdiiwaan geliyey hay-adda Idila iyo maalin iyo ani iyo xildhibaan Caasha Baariqa aan ka shaqaynay. Gabdhihii liiskooda waa haysatiin. Waxaan idinka rabnaa hadday rabtiin Galmudug inay hagaagto, hore u socoto, gabdhaha kusoo dara baarlamaanka, gabdhaha kusoo dara baarlamaanka. Gabdhaha waxqabadkooda aada u sarreeya. Gabdhuhu ha dhayarsanina, gabdhuhu waa lafdhabarka. Waxaa u malaynayaa gabdhaha reer Galmudug 6 bilood hadda inta wada fadhinay, nabaddana waxaan ka galna waa la yaqaanaa, horumarka deegaanka waxaan ka galna waa la yaqaanaa. Gabadhoon raggana ku kalsoonaano, raggana ma xumaynayaan. Special guddiga farsamada waa wiilal yaryar oo wada scholar ah, oday ma ku jiro meesha. Wasiir Caraale, guddoomiye Caraale waxa waaye dhalinyarada waaye, ma oday kuma tirinaye. Maanta marka waxa weeyaan odayaashana saxiixayaashana waxa weeye haddaad ka sugaysin inay gabar soo qoraan, wallahi inaysan soo qorin. Horta ani beelan ka dhashay lay soo qor ma hadda idin sheegaya, laakiin Cumar yaraa uga fadhiya iyo inay soo qoraan, ma fahante? Ma la soo qoraayo, laakiinse micno ma lahan. Hadday aan weynana wax kaloo badana iska jiri doono, wasiiraa la iska soo geli doonaa, laakiin gabdhaha la soo qoro. Anu intaasaan leeyahay, gabdhuhu waa lafdhabar, wallaahi alcadiim. Haddii Galmudug inay hagaagto, baarlamaanka horaan ogaay 7 xubnoodan qabnay, 8 xubnood gabdhaha qabnay. Anu waa la soo shaqeeya anoo wasiir ah, gabdhaha ugu firfircoonaa, nimanka soo aruura inay xataa kooramka buuxiyaanan ka bari jirnay. Canab waa markhaatee ka tahay, Caasho Beeraq waa joogaan boosteeyo. Marka gabdhuhu ha dhayalsanina. Gabdhuhu haddaa xildhibaan soo noqotiina, waxaa idinka codsana shir guddoomada inaad u tartantaan oo xildhibaan ka kacdaan, kor u kaca horta bareeska idinka. Taasaa idinka rajeynaya. Madaxweyne ku-xigeen u tartama, guddoomiye ku-xigeenyaasha usoo tartama, ma fahanteen? Xilka sare raadiya, xilka sare hala raadsho. Madaxweynaha imaan doona insha Allah, isagana wasiirada gabdhaha waa ka dhigi doonaa, because waxa weye gabdhuhu waxqabaday leeyihiin, ma fahanteen? Marka insha Allah ma la celinaayo. Annaga waxaan rabnaa hal midaan ka faa'iidaysanaya. Horta reto waxaan soo dhaweynaya qoontadii oo culimmada la siiyey 20-ka xubnood, waa soo dhaweynaya, ayakana message u marinaya, message u marinaya oo ah culummada mahad ha ka gaadho, samri dulqaada yeesheen, tanaasulkoodana waa ugu hambalaynaynaa, hana loo sacabiyo culummada. Waxa kaloo hambalyaynayna dowladdeena federaalka dhabar adeega iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo samaysay inay maarata ku dhiirato qoondada 20-ka inay bixiso. Wax sahlan ma ahan, ha u malayna wax sahlan inay tahay. Shaqo culusa haysiin, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Waxaa idin sheegna waa idin garab taagannahay. Annaga haddaa wax la siisayna wiilasheeni, haddaa noo diideena wiilasheeni, mar kasta nagama.
Wasiirad Hodan, guddiga, guddoomiyaha iyo dhammaan haweenka sharafta badan, quruxda badan. Run ahaantii intaan oo tiro ah caawa hoolkan kusoo galay, aadaan ugu faraxsanahay inaan helo intaan oo aan arko intaan oo haween ah.
Haddana aan wax kale u soconini, u doodaya una socda in ay wax ka ogaadaan halka ay ku dambeynayso xaquuqda ay lahaayeen. Intaas markaan ka gudbo, magacayga waa Shukri, se abaay idiin sheegtay. Waxaan ahay woman activist oo u dooda xaquuqda haweenka. Ahaantii ayaantaana dhan waxaan wadnay dadaallo aan u doodaynay xaquuqda haweenka iyo halka ay ku dambeynayso kootadii haweenka, maadaama baarlamaankii hore aan ahayn sideed qofood oo ay hal maamo naga dhimatay, Allah u naxariisto, ayada xataa xubinteedu ay ahayd xubin sharafeed, toddobada kale aan ku imaanay si Ilaahay xaalkeeda og yahay. Waxaan rabnaa sanadkan inaan intii ka badanno, in aan run ahaantii sida aan hadda dareemayo waxaana lagu salaynayaa ama cabirna looga qaadanayaa Puntland. Puntland waa ka badan doonaa ayna leeyihiin guddiga iyo dad badan oo aan la kulanay, laakiin annaga Puntland in nalagu saleeyo ma rabno. Puntland waa gobol noo dhow, maasha Allah, ee hal gabaraa ku jirto baarlamaankooda. Insha Allah sanadka dambe inay ka bataanaan rajaynayaa, ayagana u ducaynaynaa insha Allah. Laakiin annaga waxaan rabnaa tirada annaga aan u baahannahay run ahaantii inaan helno. Aniga iyo gabdho badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaantaa waxaa wadnay dadaalo. Run ahaantii waxaan la kulanay ilaa 50 haween ah oo aan ku baraarujinaynay sidii ay 50-ka haweenka waxay ka koobnaayeen xildhibaano hore xilka u hayay iyo kuwo candidate ah oo hadda tartamaya, iyo waxay iskugu jireen bulshada rayidka. Intaas runtii markaan la kulanay waxaa ka soo baxay wax fiican. Waxayna tuseen dariiqada ay u socdaan iyo halka ay ku jihaysan yihiin. Sidoo kale waxaan aragnay guddiga oo aan la fariisanay. Run ahaantii ayaga laftirkooda in la xaqiro ma fiicna, laakiin waxaan ka helnay ballanqaadyo fiican aan ka helnay. Waxayna noo ifiyeen oo noo sheegeen run ahaantii haddii ayaga wax ku xiran ay tahay in ay dadaali doonaan, ay keeni doonaan xaq ay haweenka leeyihiin. Inkastoo ayaga marka hore aan ku dhegno, idinka keliya, idinka rag basaa tihiin, waay haween aa isugu soo dari weyseen? Way ka cudur daarteen. Hal gabro haweenaa ku jirto ayagana, insha Allah shaqada inay kusoo biirtaa rajaynaynaa waqtiyada soo socdo, laakiin way ka cudur daarteenoo maadaama ay yihiin dadka wax soo dooranaya ama ayagaba lasoo dad la keenay ay yihiin, inaysan ayaga shaqo ku lahayn inay gabar isku soo daraan ama ay iska bixiyaan. Run ahaantii inta aan soconay wixii iigu darnaa waxay ahaayeen, annaga waxaan ahayn haween ilaa lix qof ka kooban oo matalaya gobolkan Galmudug. Waxaan u tagnay, waxaa nagala joogto hay-adda LBI, walaashay Idilaa joogto, ayadana qaadan doonto kelmadaheeda. Run ahaantii hay-ad LBI la dhaho iyo SSWSO oo ka shaqeeyo women activistka ayagana aan u tagnay. Waxaan ku dhahnay, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay Galmudug, waxaan u baahannahay in aan micnaha aan dardargelinno haweenka oo aan baraarujinno ay ka qayb qaataan howlaha Galmudug ka soconaya. Su-aalihii nala weydiiyey waxaa ka mid ahay: lixdiina yaa tartamaa oo ku jiro? Yaa rabo inuu baarlamaanka ka mid noqdo? Yaa rabo inuu xildhibaan noqdo? Yaa rabo inuu wasiir noqdo? Qofkeenna ah kuma jiraan dhahna. Keliya waxaan rabnaa inaan u doodno oo aan siino xaqooda gabdhaha tartamaya. Run ahaantii dadaal dheeraan usoo galnay. Hadda soomaanaan bilaabin, Sebtembaraan soo bilaabnay. Markii ay Galmudug bilowday inay hana qaado oo dowladnimo ay bilowdo, annagana waxaan bilownay inaan u doodno haweenka iyo xaquuqdooda. Run ahaantii caawa idinka halkaan fadhiyo, guddigiina way fadhiyaan. Waxaa laidinka rabaa waxyaabaha idinku jiro iyo waxyaabaha aad rabtaan in aad ka hadashaan inaadna la aamusin. Sacab keliya halkaan uma fadhino inaa qofkii soo istaaga aan u sacbino. Hadla qof walba oo hadal ku jiro. Waxaan jeclahay walaashay inay siiso Sacdiya. Run ahaantii dad badan oo waxaa jiro la fadhiyo, fikrado la fadhiyo. Run ahaantii hadla, sheegtana waxa aa u baahan tihiin. Run ahaantii guddiga waxaan ka codsanayaa, horena intaan idiin hor fariisana waa idinka codsanay, haddana waa idinku celinayaa. Waxaan rabnaa odayaasha saxiixayaasha ah runta inaad u sheegtaan in haddii ay idin keenaan saddex nin aad tirahdaan waa inay hal gabar ahaata, hadday laba idin keenaan waa inay hal gabar ahaata. Idinka waxay idinka go'aan iyo dadka xiriirka idinla wasaaradda haweenka. Sidoo kale caawa waa jeclaa wasiirka inuu soo fariisto asagana. Wasaaradda waxaan rabaa arrimaha gudaha Run ahaantii ayada laftirkeeda door weyn ay ku leedahay. Abaay Sacdiisa noo sheegtana waa ay dadaaleysaa. Sacdiya halkaa dadaalkaas ka sii wadaan ku dhihi lahay. Insha Allah sida aan ka rajaynayno ilaa 20 inaan gaarnaan rajaynaynaa baarlamaankan doo Ilaaha idmo.
Waxaan kaga mahad celinayaa kulankan sharafta badan, quruxda badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen iyo guddiga maamul dhisidda Galmudug oo iyaguna dhammaantood halkan isugu yimid oo aada u qiimeeyey gabdhihii Soomaaliyeed ee aan ugu wacnay. Waxaad moodaa inay sidii la rabay u dhacday kulankaani, muuqaalkiisa marka la eego iyo wadahadalkiisa. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan ka socota wasiirka arrimaha gudaha oo noo soo wakiishay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheekeeyo in maamulkan maamulkii ka horreeyay Galmudug iyo maamulada dowlad goboleedyada. Wasaaradda arrimaha guduhu mar walba waxay ka mid ahayd dhismayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya inteeda badan waxbay ka soo dhisaysay. Markii aan ka soo qaadno kulan dhismaha dhismihii ka horreeyey ee Galmudug ee gabdhaha ilaa sideeddaa laga doortay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii farsamada oo isxambaarsan ayay ku soo gaartay inay intaa qaataan, laakiin dhaqanka meesha ka jiray kuma aanay soo gaadhin. Aadaa loogu khasbay inay gabdhaha qoondadooda siiyaan, ayadoo wasaaradda iyo ay ka wada iyo guddigu ay isku duuban yihiin. Waxaa laga yaabaa inaa intiina badan joogteen. Haddii Alla idmo, haddana sidii oo kale ayaan isugu duubannahay guddiga iyo wasaaradda, annagoo doonayna inaa qoondadiinni iyo qoondo ka badan aad heshaan insha Allah. Galmudug keliya wasaaraddu kama aanay soo shaqaynin, waxay ka soo shaqaysay dowlad goboleedyo badan, waanay ku guulaysatay ayadoo mar walba guddigeeda, guddiga farsamada oo u dhaxeeya dhammaan dadka meeshaas xuquuqda ku leh iyo wasaaradda oo isla socda. Hirshabeelley ka dhacday, Koonfur Galbeed bay ka dhacday, intaasoo dhan wasaaradda ka soo shaqaysay iyo Puntland. Wasaaraddu way tagtay intaas, mar walbana waxay ka hadli jirtay qoondada dumarka in kor loo qaado. Qoondada xildhibaanada qaranka, ama aqal sare ha noqoto ama ha noqoto baarlamaanka caadiga ah, wasaaraddu waxay ka ahayd ilaa 2012-kii oo ay ka soo bilaabatay. Intii ka horreysay oo dibadda laga soo dhisayey kama hadli karo, laakiin inta dalka Soomaaliya lagu dhisay odayaasha dhaqanku ay bilow u ahaayeen dhismeeda, wasaaradda arrimaha guduhu mar walba waxay ahayd midda u hadasha dumarka, u hadasha qoondada inay qaataan. Waxaan xasuustaa 135-ta markaan xaraynay, waxaan ka dhaadhicinay oon u keennay dumarkii, waxgaradkii dumarka iyo odayaasha ayaan isu keennay. 5 maalmood ayaan wadnay inay wada hadlaan oo ay ballanqaad sameeyaan qoondada dumarka inay odayaashu meesha ku oggolaadaan. Wasaaradda ayaa intaas ku khasbaysay oo ku riixaysay. Waa garanaysaan dhaqanka Soomaalida siday wax u xisaabtamaan, laakiin wasaaraddu mar walba waxay taagan tahay qoondada dumarka in meesha u sarreeya la siiyo, meel dhexaba aan isugu nimaadnay. Hirshabeelle sidaasoo kale ka dhacday, 20 in lagu daro ayaa wasaaraddu qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay goobtii lagu dhaarinayay baarlamaanka. Markii la tiriyey dumarkii, waxay noqon weyday meeshii la rabay, 20 ha lagu daroobay. Waa la ogaa, idaacadaha waa laga dhegaystay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigeeda oo isdaba socdaan waxay diyaar u tahay inay qoondadiinna cid walba ay sanka ka geliso, ku khasabto insha Allah. Waxaan rabaa inaad kolley odayaasha dhaqanka ayaga ayay ka bilaabataa dhismaha dowladda. Waxaa la shaqeeya guddiga iyo wasaaradda. Hase yeeshee hadda meesha ay marayso wasaaraddu hadday keento, waxaa hawsha ay uga dambaysaa guddiga farsamada. Guddiga farsamadu waa wax ka dhasha wasaaradda, laakiin waxay ka dhaxeeyaan dhammaan Galmudug bay ka dhaxeeyaan, muxaafid iyo mucaaradba ayaga ayaa ka dhaxeeya. Wasaaradda arrimaha guduhu marka gacanta waxay ku haysaa inay wax sheegto oy guddiga iyo isu keento intii ma garanaysaa, laakiin guddiga ayaa iska leh dhexdhexaadka dadka. Wasaaraddu way ka dambaysaa guddiga, laakiin kama horeyso.
Guddiga ayaa iska leh hawsha maanta socota, laakiin gacan baan ku siinaa insha Allah. Waxaan filayaa haddii Alla idmina ayaduna odayaasha dhaqanka aad la kulmi doontaan, ayadoo ay awooddaas leeyihiin dhaqan guddiga dhaqanku inay idin kulmeen. Annagu laakiin sidoo kaleeto waan la shaqaynaa guddiga, inaad guddiga aada la kulantaan odayaasha dhaqanka oo aad waxa aad ku leedihiin aada weydiisataan oo guddigu iyo annaguba gacan idinku siino, taasaan ayadana rajaynayna. Marka annaga hadalka isu keenistiinna ayaan lahayn oo aana isku timaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaad khayr kala dheeftaan. Waa mahadsan.